Asalaamu calaykum. Maanta inaan war dheer gala ma rabo, albisanahay ujeedin, yani banaanka u socdaa. Banaanka iska caadi maaha, yani isbitaal u socdaa. Marka waqtina ugu yaryahay, marka dhima laha, wax kusii sheekaysananaa wadada iyo intaa meesha ka tegeyno. Marka waxaynu badan tahay inaa yani aan jiifan doono isbitaalkaas oo jiifan doono. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan jeclaysan inaa idinka waxaa af Soomaaliga qalaadka, yani inaadan iga harin, saasaa jeclaystay. Marka way fahantiin aan malaynaa nawadii.
Danyalo ma heese dharaartiyaan ku caashaqay eeyaad dhibtaadiyo igu dhalisay howlaan dhulkanugugu dacay dhinacyadan Maqaadiish dhanka midig badii tahay, bidixduna dhiriyoodo dhulkanugugu dacay dhinacyadan Maqaadiish jofalahan libaaxiyo jandheerka doobkiyo waaye.
Waxaa la qalaya inay maqlaysiin rajeynaa. Waxaa la qalaa gabar yar oo habar u nahay, quumana laga qalaa. Insha Allah inay fudeyd noqota rajeynaa. Insha Allah fudeyd waaye. Insha Allah caafimaad loo rajeynaa. Insha Allah waqti yar inay qaadataa rajeynaa. Waa badiyay insha Allah, kale wax yar ay noqonaysaa. Hadda la seexiyey, weli ma la gelin insha Allah. Intee maxaa sameynayna kor? Sawir isbitaal ma la isku sawir? Ceeb waa ceeb. Isbitaal dhexdiisa ceeb waa in la isku sawiro, mise ceeb maaha?
Ma caadi waaye.
Ceeb miya?
Maaha.
Caadi miya? Caadi maaha.
Caadi waaye.
Maanta dhan waxaan raadinaya meel aan yani idin kula hadlo. Akhiiran luuqa helay. Deedta luuqa soo galay, laakiin waa hoola laga hayaa, saasaan ku baxay. Waa 9-kii saac deeti saacado ka hor imaanay, welina waxbaa dhiman insha Allah. Waxay badan tahay, laakiin caawa joogeen, caawa jiifanaya. Marba haddii la qalo qaliin sahlan insha Allah, laakiin waa sahlan, laakiin waxa ilma joogo isbitaal markaa imaatid. Isbitaal hadda isbitaalkan waa isbitaal indhaha iyo quumanka bas. Quumanka waa sahlan waya gabadha, laakiin hadda saas ay tahay, macnaha isbitaal oo dhan markaa imaatid caafimaada ku imaanaya. Macnaha dadkaa daran waxaa arkaysaa dad xanuunsan, adiga hadaa madax iyo meel yar ka sheeganayso kaleeto isbitaal imaanaysa, wax gaari lagu wado, waxa si kale loo wado. Ilaahay caafimaad siiyo inta caafimaad baahan oo xanuunsan. Markana inta haysan Allah noo siyaadiyo caafimaadka, Allah noo siyaadiyo. Waxaa soo baxday in oo maanta aysan munaasab ku ahayn in qalliin la sameeyo. Marka xaafadda aadnay kale 3 maalmood aa loo qabtay in daawooyin kale lasoo siiyo, kadib keeda qaliinka la sameeyo. Marka saasaan u laabanay, maysan noqonin kale. 3 maalmood kadib aan haddana isbitaal kusoo laabanayna. Alxamdulilah, nabaday kusoo dhamaatay. Teeda kale haweenkii aniyada bas isla joognay, wax badan macnaha maan idin duubin. Kale hadda waa markaan waa 4 saac, waa sii seexanaya. Laakiin dadka ka xishoonaya, macnaha wax ma duubi kari hadaa taleefankii kor qaad, waxaa malayaa in laysoo wada dayaya camal ma jirto. Waa sii seexanayay, haween ahayd, xilli dambena sii ahayd. Subax wanaagsan.
Ugoba caleeliyo adoo harjiife dhaxan haraad halaasa jooge. Ogoba caleeliyo adoo harjiife dhaxan haraad halaasa jooge. Habeenka maalin.
Socodka hiilo irib cadaadi hoogay gareebte. Habeenka maalin socodka hiilo irib cadaadi hoogay gareebte. Nafsiga hiisha hedhe kula haleelo toy wanaagani wakadleysin kula horjooge.